Breaking news: Liverpool just increased the ticket price. Breaking news ayaa soo baxay oo sheegayo in Liverpool ee ticketkii garoonka lagu galayay ay qaaliyeysay. Warbixin ayaa idinkaga hayaa iyo falcelintii ay ka sameeyeen taageerayaasha Liverpool. Soo dhawaada asxaabteyda, warbixintaas ayaa idin hayaa. Hal mid ugu caawiya muuqaalkan dhamistiin, isku daya muuqaalka like saara, subscribe soo saara, aad masir asxaabteyda hala soo dhawaado. Liverpool ayaa ticketkii garoonka Anfield lagu galayay qaaliyeeyeen. Liverpool ayaa waxay soo saareen warbixin ayay soo saareen 3da sano ay soo socoto Liverpool ticketkii hore loo jira jiray waxbaa lagu daraa. So marka ticketkkan wuxuu ku qaaliyoobay waa dadka Anfield markay imaanayaan, soo booqanayaan oo meelaha kale ka imaanayaan waay, laakiin dadka deegaanka iyo ilmaha caruurta oo kale iyo ticketka intay bixin jireen ayay bixinayaan. So marka ticketka wuxuu ahaa 1.25 euro ayuu ahaa ilaa 1.27 euro ayuu ahaa, laakiin hadda wax yaraa lagu kordhiyey oo 5% ayaa lagu kordhiyey ticketkii. Marka dadka waaweynka waay oo Anfield soo booqanayo waay. Sidoo kale lacagta markaas waxay noqonaysaa dadka waaweynka oo Anfield soo booqanayo, ciyaarta Liverpool inay daawadaan rabaan, ticketkooda waxay noqonayaa ayaa laleeyahay adiga 1.25 ilaa 1.27 euro ayay noqonaysaa. Laakiin hadday rabaan dadkaas inay ay sameeyaan, muxuu ahaa, season dhan inay gataan ticketka, inay gataan hadday rabaan, wuxuu noqonayaa 21.5 euro ilaa wuxuu noqonaa lacag u dhiganta 27 euro ayuu noqonaa. Marka waa lacagaas. Marka waxay noqonaysaa kun walba waxay ku daawanayaan 1.42 euro ayay ku daawanayaan, waa guud ahaan. Waa marka caruurta iyo dadka deegaanka dhammaantood ayaga lacagtood siday ahaanaysaa 9 euro ayay ahaanaysaa. Sidoo kale lacagta waxaa laga dhimay dhalinyarada 21 jirada ilaa 24 jirada, kuwaas ayagana lacagtii hore u bixi jireen ay u bixinayaan. Marka Liverpool ticketkaaas ayay soo cusboonaysiiyeen. Sababta ay Liverpool ay usoo cusboonaaday ticketkana waxaa waaye ticketkana ay waxyar ay ku dareen. Waxay sheegeen in xoogaa sare u kac ay u imaaday oo xoogaa lacagtii ay yaraatay. Marka Liverpool saas ayay waxay ka dhigeen lacagtii inay badato, 5%, 5% ayaa lagu kordhiyey. Liverpool ayaga waxay marsii ka dhiganayaan, waxay sheegeen in 15 sano aanan ticketka waxba lagu darin. Ay hadda sababta keentay inay ticketka lacag ugu daraan ee tahay xoogaa sicir bararkii iyo waxyaabihii uu qaaliyoobay. Marka Liverpool taas ayay u aanayeen. Marka asxaabteyda, ticketkii garoonka Anfield uu galaya hadda xoogaa sare u kac ayaa la sameeyey. Warkaana waa war hadda cusub, waa just ayay taagan tahay. So marka ka warrama asxaabi, say u aragtiin arrintaas ticketkaaas la qaaliyeeyey, Liverpool qaaliyeeyeen oona hore loo qaaliyeeyeen? 15 sano lama qaaliyeyn ticketkkan, sidoo ahaa ayuu ahaa, hadda wax laga bedelay. Balse u aragtiin? Bal fikirtiina comment noo wadaaga asxaabteeda. Maxamed Saalax runtii rikoorkan asagaa haysto. Xaqiiqdii Maxamed Saalax waxaa waaye waa ciyaaryahanka keliya ee taariikhda Premier League homekiisa ku dhaliyay goolal badan. Bal fiiri, Saalax Anfield wuxuu ku dhaliyay 151, 152 gool ayuu ku dhashay Anfield, Anfield oo keliya waaya. Henry asagana fiiri, wuxuu ku dhaliyay 151 asane garoonkiisa. Ninka la dhahay Rooney asagana wuxuu ku dhaliyay 151, hal gool ayuuba Saalax aa dheerba. Marka ninkaana dhahay Saalax 152 gool ayuu ku dhaliyay Anfield. Ka hor ciyaaryahan sidaas hore u sameeyey ma jiro. Saalax ayaa sidaas sameynooy. Saalax ninkaan wax kala waaniyo, ninkaan caadi maan. Marka Saalax midda kale wuxuu sameeyey fiiri, xilaareedkii hore Saalax wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu badan ee qaatay ciyaaryahanka garoonka, 26 jeer ayuu ku guuleystay ciyaaryahanka garoonka. Ka hor Saalax sanadkii hore waa u shinidaday, sanadkaani ka dandamooy. Sanadkii hore Saalax wax kaloo ahaa. Hadda Saalax marka 26 jeer ayuu sanadkii hore oo ku guuleystay ciyaaryahanka garoonka. Ka hor ninkaa wax ma laga qaban karo, inkastoo sanadkan aada u liito, tababaraha isku dhaceen. Sababaha xataa Saalax u tegay Liverpool ugu tegaya waxaa waaye ayaa la dhahay tababara Liverpool ayay isku dhaceen oo sidaas ayuu ugu tegayaa kooxda Liverpool ayaa la sheegayaa. Inkastoo haddana war qaar ay sheegayaan in Saalax go-aanka asaga uu gaaray, weliba xilliga ugu fiicnaa oo ka tegi karaa Liverpool oo ahaa. Midda kale, Jamie Carragher oo ah legend Liverpool ah, weliba mar walba Saalax ku dhegan, ayaa wuxuu shaaca ka qaaday. Waxaa la weydiiyey Saalax ka war Liverpool oo ka tegaya, markaasuu yidhi Saalax Liverpool oo ka tago way u fiican tahay, xilli waana go-aanka ugu saxsanaa hadda uu qaato, waa ha ka tago camal. Waa ninkan hadduu Saalax Liverpool ka tegaya wuu ku faraxsan yahay, sababtoo ah ninkan Saalax uu maseer wuu ka masiirsan yahay. Saalax waa iga yaabi ninkan. Mid kale asxaabteyda, Liverpool waxaa lala xirinaa difaac u ciyaaro naadigan Hamburg, naadi u ciyaaro ayaa lala xirinaa. Difaacan waxaa la dhahaa Oleg Fik ayaa la dhahaa, waa ciyaaryahan, waa Croatian waaye, waana difaac. Ibrahim Konate hadduu baxo Liverpool waa keensanaya ayaa leeyahay. Sidoo kale Liverpool waxaa lala xirinaa Kalulu. Ninkan wuxuu u ciyaaraa naadiga Juventus u ciyaaraa, isagana waxaa lala xirinaa Liverpool ayaa lala xirinaa. Koley waa arki doonaa. Midda kale, Xabi Alonso waxaa leeyahay hadduu Liverpool u imaado wuxuu dalban doonaa ciyaartooydan Yan Diomande, Olise ayuu rabaa in kooxda loo keeno. Wuxuu rabaa weerarka inuu ka dhigo maxaa Isak, Ekitike, Wirtz, ninka la dhahay Olise iyo Yan Diomande. Weerarka dadkaas rabaa inuu ka dhigo. Meeshaan kuma jiro Gakpo iyo qashkaas meesha kuma jiraaday. Marka kolley waan arki doonaa, asxaabteeda. Ninkaan la dhahay Xabi Alonso Liverpool ayuu qaban doonaa xilliyeedka hadduu dhamaado. Xataa wariyaasha Liverpool waxay isku raaceen hadduu xilliyeedka dhamaado in Liverpool ay go-aan ku gaari doonaan in ninkaan la dhahay Slot la ceeriyo. Waxaa leeyahay Slot waxaa go-aan laga gaari doonaa xilliyeedka markuu dhamaado. Hataa xilliyeedka intuu socdo Slot marna go-aan ma laga gaari doono. Slot xilliyeedkan sababta loo dheefaa mataqaanin? Liverpool horyaal u qaaday, lama eerinayo ninka, waa la xushmeynaa. Laakiin xilliyeedka hadduu dhamaado Slot Liverpool waa la eeri doonaa, shaki la-aan wuu ka tegi doonaa. Xabi Alonso waxaa ku qanacsan agaasimaha guud ee Liverpool, Edward. Waa ninka uu ku qanacsan yahay waa Xabi Alonso. Xataa 2024-tii ay lala xiriirinayay Liverpool Xabi Alonso, markaasuu rabay, xataa ay waa suurtageli weysay. Marka Edward waa tababaraha, waa agaasimaha Liverpool la rabo ninkan la dhahayo Xabi Alonso in Liverpool la keeno, waa ninka la rabo waay. Marka waa arki doonaa kolley wariyaasha Liverpool saas isku raaceen. Liverpool ciyaartooyda aadka loola xiriirinayo Yan Diomande ayaa kamid ah, ninka la dhahayo Olise waa ciyaaryahan kale oo Liverpool door bideyso waaye. Weliba Olise ayaa aad u rabaan Liverpool. Yan Diomande waa lala xiriirinaya Liverpool. Gordon xataa aad iyo aad u weyn waa ciyaaryahan Liverpool taageero weyn u ah waaye. Marka waan arki doonaa, Liverpool waxaa la sameyn doonaa isbedelo badan la sameyn doonaa ciyaarkan. Gomez waa bixi doonaa si la filayo, Jones xataa waa bixi doonaa. Suuqa January ku sugtay inuu baxo, laakiin muusan bixin oo naadiga la dhahay Inter Milan ayaa rabto. Marka ciyaartooydaas waa ciyaartooyda bixi doona aadka macquulku ah waaye. Robertson waa bixi doonaa, Konate sidoo kale asna inuu bixi doono egtahay oo free ku bixi doono. Marka isbedel badan ayaa dhici doono Liverpool, isbedelo badan sameyn doonaan. Marka wixii kasoo kordho arrintaas kule waan arki doonaa. Liverpool ticketkkan ay qaaliyeysane taageerayaasha Liverpool falcelin badan ayay ka sameeyeen oo aad ugu xumaadeen, inkastoo wax yar la sameeyey oo Liverpool mamarsi ay ka dhiganayaan. 15 sano anaga ma sameyn kordhin ma sameyn, laakiin hadda ayaan sameynay. Sababta keentana waxa waaye dheheen, muxuu ahaa, wixii oo kordhay, wixii oo qaaliyoobay ayay ku eeneynayaan. Marka waan arki doonaa, asxaabteyda. Kolley badanaa meelaha la qaadiyey waxaa kamid ah kuraasta ugu muhiimsan ee fadhiistaan taageerayaasha ugu muhiimsan. Taageerayaal waxaa jiraan oo Liverpool muhiim u ah ayaa jiraan, oo badanaa markii Liverpool iyo Never Walk Alone ay qaadayaan, taageerayaal waxaa jiraan oo heestas ay qaadaan ayaa jiraan, oo badanaa xoogga dhan meesha ka imaado waa taageerayaasha ugu waaweyn Liverpool. Waa meesha ay fadhiistaan ayaa xoogaa lacag lagu qaaliyey. Marka inta kale waa caadi. Marka warbixintaas warbixin oo news oo ahaa. Marka asxaabteyda, kolley wixii kaloo kasoo kordho waan arki doonaa. Slot xilliyeedkan ma la ceeri doono, laakiin xilliyeed dambe Slot markuu xilliyeedka dhamaado go-aan laga gaari doonaa, shaki la-aan. Wariyaasha Liverpool dhammaan saas isku raaceen. Marka asxaabteyda, waa arki doonaa, saacad walba waxbaa kasoo kordhi doono. Meeshaad isha ku haya, gambaleelka furta soo muuqaalka idiin soo gaaro, muuqaalkana share garee. Aad masan, asxaabteyda.